رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa xadiidkii 25aad oo ka mid ah arbaciinka. Can Abi Darin radia allahu canhu ayضa أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Can Abi Darin radia allahu canhu ayضa, Abi Dar waxaa laga wariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka noqday, aydan yacni mar labaad xadiidkii hore Abi Dar baa warinayay, anna unaasan dad oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, ayaa qaaluu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, dahaba way la tegeen ahluduthuuri, dadkii lacagta lahaa ee maalqabeenka ahaa, bilujuuri, ajiradii bay la tegeen, ajirkiiba iyagaa qaatay. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu, sida aan u soonno, wayatasaddaquuna waxay la baxayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda inta dheeraadkaana way la baxayaanoo sadaqay ula baxayaan. Intaabayna dheer yihiin. Cibaadadii kale isku mid baan nahay, laakiin xaggii hayntii ayay nagaga duwan yihiinoo hantida ay haystaan bay markaa sadaqadaysanayaan oo sadaqa macnaha ula baxayaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allaahu lakum, Ilaahay muuna nii yeelin, maa tasaddaquuna, yacni wax aad sadaqaysataan oo macnaha sadaqada aad ula baxdaan, Ilaahay muuna nii yeelin oo idinkana una nisiinin? Yacni Ilaahay uu nisiiyey, ma waxaad la baxdaan baad weydeen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tusay sida ay kuwaa ku gaadhayaan iyo waxa ay la baxayaan ee Ilaahay hortii ay geysanayaan ee kuwaana ay kaga badinayaan. Wuxuu yidhi: inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastood Allahu akbar tidhaahdaan, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan. Wa kulli taxmiidatin, taxmiid kasta, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan. Wa kulli tahliilatin, Tahliil kasta, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan. Wa amrin, farid, bilmacruufi, wanaagga aad fartaan dadka, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan. Wa nahyin, nahyi can munkarin, xumaan aad reebtaanna, sadaqatan, sadaqad baa ku sugan oo sadaqad baad ka helaysaan. Wa fii budci axadikum, midkiin budcigiisa, cawradiisa, sadaqatan, iyadana sadaqad baa ku sugan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, intii kale oo dhan su'aal kamay soo celin ee waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayatii muu la imanayaa axadunaa, midka annaka naga midihi, shahwatahu, shahwadiisa miyuu la imanayaayoo gudanayaa, oo wayakuunu lahu, ma waxa u sugnaani, fiihaa, shahwadaa au gudanayo, ajrun, ma ajir baa ugu sugnaanaya? Waxay weydiinayaan. Wa fii budci axadikum sadaqa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Budcigu marka waa xubinta taranka. Marka waxay yidhaahdeen: ayatii axadunaa shahwatah, oo midka annaka nagamidayma shahwadiisuu gudani, oo wayakuunu lahum, haddana waxaa ugu sugnaani, fiiha, shahwadaa uu gudanaya, ajrun? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhinac kaleu ka tuso, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadacahaa, haddii au dhigo budcigiisa ama cawradiisa, fil xaraami, xaaraan hadduu dhigo, akaana calayhi wisrun, dembi ma saaran yahay qofkaa? Fakadaalika, saasoo kale, idaa wadacahaa, marka uu dhigo cawradiisa, fil xalaali, xalaal marka uu dhigo, kaana lahu ajrun, ajir baa u sugnaaday. Marka uu shahwadiisa si xalaala ku guto, waxa weyn ajir buu leeyahay. Mar haddii marka uu qofku shahwadiisa xaaraan ku guto, dembi loo raacayo, ciqaab weyn ou mutaysanayo oo qofkaasi ceeboobaya adduun iyo aakhiraba. Marka uu qofku shahwadiisa ku guto si xalaalana, ajir buu leeyahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Waxaa riwaayaadka kale marka tilmaamayaan dadkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u tegey, saxaabadaa u tegey nebiga oo dadkii fuqarada ahaa Oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay in dadkii aqniyada ahaa ay ka badiyeen oo ay wax sadaqadii la baxayaan, soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo wax alla wixii khayr ahaay oo dhanna ay la samaynayaan. Nebigu markuu intan u tilmaamay tujaarta wakhtigaa joogtay oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tababaray oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd, ma u malaynaysaan khayrka nebigu sheegay oo u sheegay markaa fuqarada inay iyaguna ka gaabsanayaan? Warkii bay maqleen nebigu inuu yidhi khayrkaa sameeya, yacni tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha, waa laa ilaaha illa Allah kasta, wanaagoo dadka la faro, xumahoo laga reebo, guurka xalaasha ah, waxaasoo dhan ajir baa ku jira buu nebigu yidhi. Arrintii bay ogaadeen tujaartu, ilaan may ahayn dad adduunye, waxa weeyaan dad aakhire ahaayeenoo adduunyada gacantay ku hayeen ee qalbiga kamay degin, qalbigooda adduunyadu may makansan. Sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub. Kuwa Ilaahay ammaanay ee rijaal au ku tilmaamay bahaan, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay rag buu ku tilmaamay kuwa tijaarada iyo xoogsiga iyo xamaalashadu daacada iyo cibaadada ayna ka mashquulinaynin, iyagoo xoogsanaya oo xamaalanaya oo risqigii xalaashaa raadinaya ayaa haddana tartankii aakhira ay ku jiraan. Waxay sameeyeen marka intii fuqarada loo sheegayba way sameeyeen. Fuqaradii mar labaad bay nabiga u yimaadeen, waxay dhaheen: rasuul Allow, dee intiina way maqleenoo intiina way sameeyeen, intii aad noo sheegtayna waynala sameeyeen, dee maxaa yeelnaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dee maxaa nii qaban? Taasi waa fadli iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo wey. Mar haddii ay noqdeen rag dadaalaya waa Ilaahayna maal uu siiyo oo maalkiina sadaqa ula baxaya, cibaadadii iyo daacadiina dadkii aanan waxba haynin kula tartamaya oo kaga dheeraynaya, taasi waa fadli iyo deeq Ilaahay bixiye buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday ugu dadaalayeen aakhiro iyo tartanka ay ku tartamayeen. Innagu adduunyadan ku tartannaayoo baashaa lagu tartamaa, guryaha dhaadheer iyo dukaanada iyo tacmiirka adduunyada lagu tartamaa, laakiin iyagu aakhiray ku tartamayeen. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Daacada Ilaahay bay u bolotamayeen oo ay ku tartamayeen. Adduunya iskuma haystaan, laakiin daacay ku tartamayaan. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa qofku haddii au ku kaaftoomo xalaasha aw xaaraanta ee au kaga kaaftoomo, waxay noqonaysaa taasi waxa weeyaan ajir buu helaya. Markuu xalaasha qofku ku kaaftoomo oo xaaraantii au ka gaabsado, ajir buu ka gaabsiga au qofku xalaasha ku gaabsanayo oo xaaraantii au qofku ka fogaanayo, ajir buu ku helaya. Nebigu wuxuu uhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Guurku waa iska mubaax, waa wax waxa weeyaan waa sunna, yacni sunna mu'akada weeye. Laakiin haddii au qofkii markaa dhowrsooni ku raadinayo oo qofkii ku dhowrsoonaanayo oo xumihii markaa uu kaga badbaadayo, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo qofku hadduu xuma inuu ku dhaco uu ka baqayo, dee inuu guursado markaa waajib bay ku noqonaysaa si uu uga dhowrsado xumaanta. Mar hadduuna si kale uga dhowrsan karaya haba yaraatee aynan jirin, waa inuu si sharciya markaa u guursado, guur xalaala qofkii au guursado. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacliim wanaaggiisa iyo sida yaabka badan ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo u qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tartan buu geliyo acmaashii khayrka ee walbaaqiyaatu saalixaat ayuu nebigu u tilmaamay. Markii dambe ay u sheegeen in laga yacni intiina lala sameeyeyna, wuxuu nebigu tilmaamay sal allahu alay wasalam dee fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa Ilaahay uu bixiyo, yacni waxa weeyaan in qofku uu iska ictiraafo oo dadkii Ilaahay ma simin, deeqda kuma simin iyo hantida Ilaahay, caqliga iyo cilmiga kuma simin, xoogga iyo laxaadka Ilaahay kuma simin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxba u kala badiyey, waana sunnatallaahi taasi, oo dadku hadday isku wada mid noqdaan tacmiirka xataa adduunyada wax badan ayaa qasmi lahaa, oo dadku hadday wada aqniye noqdaan, dadku hadday wada tujaar noqdaan, adduunyadu ma camiranteenba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucallim buu ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tababaray. Waxaan xadiidka uu tilmaamayaa sida yaabka badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam u qanciyey nimankii fuqarada ahaa oo qalbigoodiina u dejiyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi dushiisa waxaa sadaqatun, sadaqa saaran. Xubin kasta oo xubnaha bini aadamka ka mid ah sadaqa lagu leeyahay. Kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi ay soo baxdo ashamsu qoraxdu, maalin kasta oo waagu au baryo oo qoraxa ay soo baxdo, Xubin kasta oo xubnahaaga ka mid a sadaqaa saaran oo lagu leeyahay, sadaqo ayaa saaran. Marka sadaqadaa saaranna waa sadaqo markaa yacni waxa weeye tatawuca oo qofku inuu la baxa ay tahay. Xubintaas sadaqada looga baahan yahay iyo shukriga iyo mahadnaqa qofka laga rabo inuu markaa guto. Sadaqaduna waa cibaada iyo taaco wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadaa sida loo bixinayo xubnaheenna sadaqada saaran ee waa kasta oo barya lagu leeyahay sida aan u gudanayno ayuu nabigu tilmaamay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Tacdilu ay cadluka, cadaaladda aad u samaysa, bayna ithnayni, laba qof dhexdood, sadaqatun, sadaqa weeye. Haddaad laba qof kala saarto ood si wanaagsan u garsoorto, garsoor saxa haddaad u samaysa laba qof, sadaqaad ka helaysaa. Marka tacdilidu waa ficil mudaaric oo dhacay mowqica masdarin, masder meeshii ayuu dhacay. Marka ficilka mudaaric waa mansuub ama waa marfuuc, labadaba way yidhaahdaan. Marka haddii la yidhaha an baa meesha markaa qadaran, anta iyo ficilka meesha yaalla ayaa fii maxalli rafcin mubtada ah, waa mubtada wey. Marka cadluka oo kale ka dhigan tahay. Meelaha arbaciinka axaadiista ugu yar adag buu ka mid yahay oo u baahan in loo yar fiirsado. Marka tacdilu bayna ithnayni waxaa lagu awilayaa, marka masder baa lagu awilayaa. Wuxuu la micno tahay yidhaahdaan tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Waxaa kaloo la wariyay la odhan kara tasmacu bilmucaydiyi khayrun, ninka mucaydi la yidhaahdo inaad maqashaa dhaanta inaad aragto. Marka cibaaradaabay soo qaataan nuxaad. Marka halkan masder baad u bedeli, tacdilu bayna ithnayni ay cadluka, cadaaladaad u samaysa, bayna ithnayni, laba qof, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa tuciinu rajula, tuciinuduna tacdiludii hore la mid tahay. Wa tuciinu rajula, wa icaanatuka arajula, kaalmaynta aad qofka u kaalmayso, fii daabatihi, muurkiisa ama gaadiidkiisa aad ugu kaalmayso, oo fa taxmiluhu, aad ku qaadda isaga, calayhaa, daabadiisa aad ku qaaddo, oo aad intood qaadda aad daabadiisii saarto. Haddii au qofkii maalan auna fuuliba karayn faraskiisii ama gaadhigii ama wixii lagu yani uu raacayay, inaad qofkii qaaddo ood saarto. Wa tuciinu rajula wa icaanatuka, masder baa lagu awilayaa. Wa icaanatuka, kaalmayntaad u kaalmaysa, arrajula, qofka, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso, oo fa taxmiluhu, aad ku qaaddo, calayha, daabadiisa aad ku qaaddo, ow amase tarfacu, aad u kor yeesho, lahu, isaga, calayhaa, daabadiisa dusheeda, mataacahu, alaabtiisa aad ugu kor qaaddo, aad alaabtii dhulka ka taallay aad u qaaddo oo aad daabadiisii u saarto ama aad u dhiibto, sadaqatun, sadaqad weeyi. Taayna waa sadaqad. Macnaha qof tabaalaysan oo dhibaataysan oo ama dayahayso ama xanuun hayo, inaad intood qaaddo aad gaadiidkiisii saarto ama alaabtii dhulka ka taallay intood qaaddo aad u dhiibto, sadaqa weeye iyaduna. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu tayiba, kelmadda wanaagsani, sadaqatun, sadaqad weeye. Kelmad wanaagsan inaad ku hadashaana waa sadaqad weeye, kelmad kasta oo wanaagsan weeye. Wa bikulli khutwa, tallaabo kasta oo tamshiiha aad u socoto, ila salaati, salaadana, sadaqatun, sadaqad weeye. Tallaabo kasta ood u qaadaysa masaajidka, qofku laba tallaabo isdhaafiyaa. Markaa labadaa tallaabo mid kasti waa sadaqa, midna darajaa laguu dalacsiinaya, midna dembi baa lagaga tirtiraya. Labadaa lugood isdhaafa ayaad yani waxa weeyaan isweydaarinayso, waa sadaqad iyaduna. Noqoshada xataa masaajidka aad ka noqonayso ayaad ajir ka helaysaa, waayo marka hore maxaa masaajidka ku keenay? Sow cibaado iyo daaco umaad iman masaajidka. Sida aad soo socodka aad soo socotay masaajidka aad u imanaysa ajir aad uga helayso, ayaa noqoshada aad noqonayso oo ama meheradaadii ama gurigaagii aad ku noqonaysana ajir baad ka helaysaa, waayo waxaad marka hore u soo socotay muxuu ahaa? Cibaado iyo daacu ahaa. Waalkalimatu ayiba sadaqa, wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha, ila salaati, salaada aad u socotaana, sadaqatun wey. Wa tumiidu aladaa, wa tumiid masderkii hore la mid tahay iyaduna. Wa imaadatuka baad odhan, marka masder baad ku awili. Wa imaadatuka, tuuridda aad ka tuurto, aladaa, wixii dadka dhibaya, cani dariiqi, dariiqa aad ka tuurtaana, sadaqatun, sadaqa wey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaasoo dhan baa sadaqa ah, yani waxa waa barwaaqo. Haddii xubnahaagu ay ahaayeen 360 xubnood, bal sadaqada sida loo fudaydiye eeg hadda. Kelmad kasta oo dayibo ood ku hadashaa sadaqa ah. Qof kasta oo muslima oo aad wax u qabato ood u kaalmayso ayaad sadaqad ka helaysaa, sadaqad aad ka helaysaa. Tasbiixdii iyo takbiirtii iyo tahliishii ayaad ka helaysaa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan Ayaa wuxuu gudayaa sadaqadii lagu lahaa xubnahaaga lagu lahaa. Marka maxaa la diidan yahay? Qofku inuu noqdo un qof khayrlaawo ah oo afkiisana wax khayr badan auna ka soo bixin, lixaadkiisa iyo xooggiisana aanan cidna wax ugu qaban, dadka aanan anficin, culaysun dadka ku ah, kaabaa dhiba. Marka waagu markuu kuu soo baryo waa inaad khayr samayso oo aad kelmad wanaagsan ku hadasho oo aad salaadihii sunnayaashii tukato oo duxadii aad tukato, oo sidoo kale waxa weeye qofka wax culus qaadi kara aad qofkii la qaado, oo qofka tilmaan u baahan si wanaagsan aad u tilmaanto, oo qofka wax tusi yidhi aad tusto. Waxaasoo dhani sadaqad buu noqonaya iyo ajir ayaa laga helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Markaa sadaqadaasi saaran waxa weeyaan macnaha tii sakadii dee waajibkii maaha, laakiin waa sadaqada loo baahan yahay qofkii inuu bixiyo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyaya. Marka waajib maahine, waa sadaqadii markaa tatawuca ahayd. Marka waa dhiirigelin iyo targhiib weeye laynagu dhiirigelinayo acmaasha khayrka ee aadka u tirada badan, dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale wuxuu yidhi: wayujzi'u can dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Sadaqaadkaa lagu leeyahay xubnaha 360-kaaga xubnood, sadaqada lagu leeyahay maalin kasta lagaa rabo laba ragcadood oo aad tukato oo duxa ah, sunnatu duxa, duxada inaad waqtiga barqada aad laba ragcadood tukato ayaa kaaga filan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadliga ay leedahay duxadu uu tilmaamaya, cala alaqal waa inaad labadaa ragcadood tukato. Labadaa ragcadood sadaqadii xubnahaaga lagu lahaa bay kaa bixinayaan, labadaa ragcadood oy kaaga filan yihin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Nawaas bni Samcaani radia allahu canh can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi Nawaas ibni Samcaan ibni Khaalid ibni Kilaab can nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru samafalku xusnu lkhuluq, waa dabeecada wanaagsan. Waalithmu dembiguna maa xaaka, waa waxa ku soo noqnoqda fii nafsika naftaada, oo wa karihta aad nacdo ama aad kahato an yatalica calayhi naasu, dadku inay kugu arkaan ay kugu daalacdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu inoogu bayaaminayaa farqiga u dhaxeeya biriga iyo ismiga, waxa la yidhaahdo samafalka iyo dembiga waxa la yidhahdo farqiga u dhexeeya ayuu rasuulku halkan inoogu bayaaminaya. Wuxuu nabigu yidhi: albiru samafalku xusnu lkhuluqi, waa dabeecada wanaagsan. Waalithmu dembiguna maa xaaka, waa waxa ku soo noqnoqda fii nafsika naftaada, oo aad tidhaahdo maad samaysaa, maad iska daysaa, ma cid baa ku arkaysa. Wa karihta aad nacdo an yatalica calayhi, inay kugu daalacdaan annaasu, dadku inay kugu arkaan adoo samaynayana naftaadu ay neceb tahay. Yacni waa qofka damiirka iyo dadnimada iyo diinta le, waa waxaanad ogolayn in dadku ay kugu arkaan ama ay kugu daalacdaan. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata bni Macbadin, Waabisata bni Macbad ibnu Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaan u imid oo faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ji'ta tas'alu can ilbiri? Waabisow, ma waxaad u timiday inaad biriga wax iga weydiiso? Ma inaad biriga wax iga weydiiso ayaad Waabisa u timid? Riwaayadan kale ee Waabisa laga warinayo, Waabisata bnu Macbadna, xadiidkaa hore ee Nawaasa warinayo ayay iyaduna xoojinaysaa oo ay la micno tahay. Marka Waabisata bnu Macbad baa nebiga u yimid. Markaa ma sheegin Waabisa, intuunan hadlinba ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ji'ta tas'alu can ilbiri? Ma waxaad u timid inaad biriga iyo samafalka wax iga weydiiso? Nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu ka akhristay wejigiisa ama waa loo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkani inuu doonayo inuu biriga wax ka weydiiyo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam haa rasuul Allah, waa sida aad sheegtay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: istafti weydii qalbaka qalbigaaga, biriga aad weydiinayso qalbigaaga weydii. Albiru samafalku madma'annat ilayhi, waa waxay ku xasisho annafsu, naftu waxay ku xasisho weeye. Wadma'anna oo ku xasilo ilayhi isaga alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo, waa waxa ay naftu ku xasisho birigu. Wadma'anna ilayhi alqalb, qalbiguna uu ku dego oo uu ku xasilo. Waalithmu dembiguna maa xaaka, waa waxa ku warwareega fi nafsi nafta, waa waxa naftaada ku wareega oo aad naftaadu ay ku taraduddo oo aad tidhaahdo maad samaysaa mise waad iska daysaa, oo waa taradada ku soo noqnoqda fi sadri, laabtaada ku soo laalaabta. Wain aftaaka naasu, dadku haba kuu sheegaan.
Oo aftawka ha kaaga warramaan annahu xasan, ama inuu wanaagsan yahay shaygaasi, ama dadku ha kuu sheegaan oo yani ha kaaga warramaane. Labada ficilba waxa weeyaan waa isku midun. Ee kan dambe ee wa aftawkada waawuljamci unbaa la geeyey, waawuljamci unbaa la geliyey. Marka wain aftaaka naasu, dadku haba kuu fatwoodaan oo ha kuu sheegaan, ow amase aftawka ha kaaga warramaan inuu shaygani wanaagsan yahayba. Dadku haba ku yidhahdaan waa wax wanaagsane, waa waxaad ku degi weydo oo qalbigaagu waa ku xasili waayo. Xadiidun xasan rawaynaahu, waxaan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii musnadayi limaamayni, labada imaam musnadkoodii baan ku warinay buu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal wadaarami iyo Imaamu Daarami, biisnaadin xasan, sanad wanaagsan ayaanan ku warinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam beriga iyo ismiga ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kala caddeeyey oo aad iyo aad u kala bayaamiyey sala Allahu calayh wasalam. Waxaana aan ka qaadanaynaa xadiidka oo fawaa'idiisa ka mid ah miisaanka lagu garanayo oo lagu miisaamayo ismiga ama dembiga waxa weeyaan in naftaada uu ku warwareego. Maad samaysaa mise waad iska daysaa? Ma cid baa ku arkaysa ood dhinacyada eegto oo qalbigaagu aa ku degi waayo? Qofka mu'minkiihina uu nacaa inay dadku ku daalacdaan ceebihiisa iyo waxa dembigaa. Qofka mu'minkaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaanan siinaynin. Marka waxaa kuu diidaya waasicaagii diiniga ahaabaa kuu diidaya, yacni maanicii wixii kaa mancinayay waxan ee iimaanka ahaabaa jira. Waxaan ka qaadanaynaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam firaasadiisa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa bisa markuu yimid wuxuu ku yidhi: "Ji'ta tas'alu can albir, oo ma waxaad u timid samafalka inaad wax iga weydiiso?" Saas buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisuu firaaseeyey, saas buu eegay, markaas buu gartay waxa uu nabigu wuxuu ka doonayo ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama waa loo waxyoodayba. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa hadday dadku shay kuu ammaanaan oo idhahaan waxan waa la iska wada sameeyaabe, hadduu waxaasi xaaraan yahay dee wax xalaalihiba ma jiro. Iminka dadku waa wada muftiin wey, way wada fatwoodaan. Shaygii xaaraanta ahaa baa lagu gelinaya, waxaa lagu leeyahay waxan maxaa waxa weeyaan waxba tan kuma jiro, dembi male baa la leeyahay, waa xalaal wey. Hadduu kan waxaan xaaraan noqdo dee waxa xalaalihiba ma jiro. Qof kastoo suuqa joogaa fatwoonaya. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa haddii au qofku markaa shaygii au ku qanci waayo oo naftiisii aynan marnaba ku deganayn oo ay naftiisu ku taradudayso oo ay ku muransan tahay, wax qanciya oo cilmi lah oo aqoon lahoo su-aashii a weydiiyo oo si cilmiga u qancisaana ayna jirin, waa inuu ka joogsado. Laakiin dadkaa sidaa yidhi iyo dadkaa sidaa lahaa kuma badbaadaysid maalinta qiyaame. Waxaa lagu odhan maxaad culimmada u weydiin weyday? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aalaha dee ahlulcilmigaa la weydiiyaa. Waxay doonayaan dadku diinta Ilaah inay ka wada jawaabaan. Marka la doonaayo laydhkaa in laynoo sameeyana, waar ayaa dablaa baa la odhanayaa, ayaa dablaa, ayaa dabka ka shaqeeya. Nin faraha la galaya inteenna ima jiro. Indhuun baan ka daawanaynaa laydhkaasi hadduu inaga damo. Maxaa faraha loola wada geli waaye oo nin kastii odhan waaye anaa aqaana, oo waxa weeyaan xarkaa u soo qaadan waaye? Dee aqoon uma leh. Diintii Ilaahay na faraha lala wada galaya oo laga wada fatwoonaya, qof kastaa ka jawaabaya. Waxay ila tahay baa la leeyahay, waxay ila tahay aniga, oo diintii Ilaahay baa waxay ila tahay lagaga jawaabaya, hawaa lagaga jawaabaya diinta Ilaahay. Arrintaasi dembi weyn baa ku jira, waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Wain aftaaka annaasu aw aftawka, waxa weeyaan dadku haba ku yidhaahdaan waxani waa wax wanaagsan oo dhib male iyo waxaaba ha ku yidhaahdaane, waa waxa ay naftaada ku degi weyda weeyaan oo ay ku xasili weydo. Can Abi Najiix Cirbaad bni Saariya radia allahu canh, can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariya. Abi Najiix waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray ahlu sufaha, dadkii masaajidka geli xertii masjidka ayuu ka mid ahaa. Shaam buu ku dhintay 75-kii hijrada. Qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulka alla nawaaniyey, mawcidatan waano, wajilat ay cabsatay, minhaa waanada xaggeeda, alquluubu quluubta ay cabsatay, oo wadarafat ay butaacday, minhaa xaggeeda alcuyuunu indhuhuna ay butaaceen, lilma ay la butaaceen. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, Kaannahaa waxaad mooddaa waanadan mawcidatu muwadicin, mid wax sabootiyaya waanadii baad mooddaa, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Waxaad mooddaa waanadaad rasuul Allahu nawaaninayso ka'annanaa inaad nawadacayso, inaad waxa weeye aad noo dardaarmayso ayaad mooddaa, ee bal rasuul Allahu noo dardaaran. Kaannahaa waxaad mooddaa waanadan mawcidatu muwadicin, mid wax sabootiyaya waanadii baad mooddaa, ee fawsina. Qaala nebigu wuxuu yidhi, bal dhegaysta dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarmay, waa dardaaranka ummadoo dhan u dardaarmay. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim baa waxay yidhaahdeen, rasuul Allow noo dardaaran. Bal nebiga dardaarankiisa aan dhegaysanno. Uusiikum, nebigu wuxuu yidhi, waxaan nee dardaarmayaa haddaad muslimiintii tihiin bitaqwa Allah, ilaahay cabsidiisa, ilahay inaad ka cabsataan. Cabsida ilaahay waa ta ugu horraysa wey. Ilaahay markuu qofku ka boqo, wuxuu ilaahay amrayna u qaadan, wuxuu rabbi ka reebayna uu ka hadhi. Waajibka ilaahay buu gudan. Bini aadamku xaqa ay ku leeyihiin na si wanaagsan buu markaas kaga ilaalin deedo u gudani. Waajibka muslimiinta ka saaran iyo xaqa ay ku leeyihiin, mucaamalo wanaagsan oo bini aadamkii uu la dhaqmo iyo degaankiisa, waxaasoo dhan cabsida allay ku xidhan tahay. Wasamci iyo maqal, wataaca iyo adeecid, inaad maqashaan ood adeecdaan cidda madaxda nii ah. Wain ta'ammara calaykum, madax baa nii noqda cabdun addoon, fa innahu man yacish, qofka noolaada oo minkum idinka nigamida bacdii dabaday, fasayara ikhtilaafan, wuxuu arki doonaa iskhilaaf kaiiran oo badan. Qofka dabaday noolaadaa iskhilaaf badan buu arki doonaa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu aad u adkeeyey dadka muslimiintu qofka ay doortaan ay tale u dhiibtaan oo dadnimo iyo diin iyo caqli iyo cilmi ay ku doortaan, maaha qabiil iyo waa ree hebel iyo gobolaysi iyo sidaan iminka wax lagu doorto. Oo marka horeba qofkan aanan la odhanin qofkii dadka ugu wanaagsana, ilaan dadka ka ugu karaamada badan islaamku waxa wax ku qiyaasaa waa cabsida ilaahay. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa dadka kuwa ugu karaamada badan ee ugu qiimaha badan waa midba midkuu ka cabsi badan yahay. Haddii qofkan marka hore lagu doortay diin iyo dadnimo iyo caqiide wanaagsan iyo caqli iyo cilmi oo ummaddu ay saa ku dooratay, waxa weeye waa in la adeeco. Wixii wanaagsan waa in lagu adeeca dee, wixii aanan ilaahay cadho gelinayn. Wixii ilaahay cadho gelinaya wax cid makhluuqa cidna lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo wax ilaahay cadho gelinaya, mahmaa kaana, cidduu doonaba ha noqdo, magacuu doona ha sito, awoodduu doona ha lahaado, macsiyo ilaahay subxaana wa tacaala lagu yeeli maayo, lagu adeeci maayo. Laakiin wixii wanaagsan baa lagu adeecaya ee ummadda anfacaya, ee dadka dalka iyo dadka waxa weeyaan horumar ay ka gaadhayaan. Nebigu wuxuu tilmaamay khilaaf inuu iman doono isaga dabadii. Waa calamun min aclaami nubuwa, waa calaamad ka mida calaamadaha tilmaamaya nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haybka waxa maqan buu nebigu ka sii warramay. Khilaafkii baa dhacayba, dhimashadiisiibuba khilaaf ka bilaabmay oo ayaan khilaafada u dhiibnaaba lagu marmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meydkiisii yaallo. Abubakar khilaafadiisii maran badani ma jirin oo waa la isku raacsanaa. Cumar waad ogeydayna waaba la dilay. Yani wahaluma jara ilaa yowmina haada. Waa hagaag. Facalaykum, haddaba waa kan dardaaranku. Marka khilaaf dhaco maxaa la samayn, maxaa lagu kala baxaya? Facalaykum laazima bisunnatii, sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo sunnada khulafada raashidiinta, khulafada hanuunsan, khulafadayda aniga iga dambaynaya oo maamulka iga dambaynaya oo hanuunsan, kuwaana sunnadooda ku dhega. Almahdiyiin ee hanuunsan. Almahdiyiina waxa weeyaan waxay yidhahdaan waa sifa kaashifa, waayo alraashidiina iyo almahdiyiina waa isku macno. Marka waa la sii adkeeyuun, waa sifo taa hore un dee sii adkaynayso kaashifa ah. Wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadiina sunnadoodii qabsada, alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiin ee ilaahay hanuunsanaaya, ilaahay hanuuniyey, dhabbada wanaagsan ilaahay tusay, aladiina hadaahum allahu tacaala lidariiqi alxaq, kuwa ilaahay dariiqii xaqa ahaa ku hanuuniyey, kuwaana adeeca, yani kuwaana qabsada sunnadoodu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caduu calayha, caduu ku qabsada, calayha sunnada, binnawaajidi, gowsaha, gowsaha ku qaniina. Gowsaha qofku wuxuu ilkaha yara hore ku qabto waa laga yaabaa in si fudud looga saaro, laakiin gowska waxaad dhigto, gowska, gowsaha dhiga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad gowska dhigtay waa adayg, yacni halkaa ku dhega wey.
Ku noolaada oo ku dhinta sunnadayda iyo sunnatu alkhulafaa'i araashidiin buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Sunnadayda qabsada markuu leeyahay, maxaa laga tegayaa? Wixii shareecada aan waafaqsanayn, wixii bidaca ee diinta Ilaahay lagu soo kordhiyey baa laga tegayaa. Hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam raaca, kaa ku kala baxa buu nebigu leeyahay. Hadduu marombo dhaco, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku kala baxa. Wa iyaakum, idinkii waxaan nii kala digayaa, yacni ka fogaada, wa muxdathaati alumuur, arrimaha kuwa la soo darrisiiyey, la soo kordhiyey, lagu soo kordhiyey diinta oo diinta lagu soo siyaadiyey oon diintana ka mid ahayn, kuwaana iska ilaaliya. Nebigu wuxuu ku dardaarmay sunnada in lagu dhego, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waxauna ka digey waxyaabaha bidaca ee diinta lagu soo kordhinayo ayuu ka digey. Wa iyaakum, yacni waxaan igu baaqayaa buu nebigu leeyahay inaad ka fogaataan. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan nii kala digayaa wa muxdathaati alumuur, arrimaha kuwa la soo darrisiiye diinta lagu soo kordhiyey, diinta ka mid ahayn, kuwa xukunkoodu waa maxay? Waxa diinta lagu soo daro. Fa ina kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadinimo wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Kullidu waxay faa'iidaysaa cumuum, waa min adawaati alcumuum, waa qaacida waxyaabaha caamka keenay ka mid tahay ee usuuliyiintu isku raacsan yihin dhammaantoodba. Marka bidcadii ma la kala saaraya oo ma la odhanayaa bidca xasana iyo bidca sayi'a? Ma loo kala saaraya? Ama bidcada ma loo qaybinaya axkaamta shareecada oo kale, oo ma la odhanaynaa, ma odhanaynaa bidca waajibaa jirta sheekhow, iyo bidca sunna ah, ya iyo bidca xaaraana, iyo bidca makruuha, iyo tu iska mubaaxa? Culamada qaarkood baa saa u qaybiyey, laakiin si saxa maaha. Nebigu maba kala reebin bidco. Bidcada hore baan u tilmaannay xadiidkii horeen soo qaadannay. Hadday bidcadu tahay lugawi, hadday tahay wax la soo kordhiyo xagga adduunyada ah, inay bannaan tahay hadalkama taagno. Waa bidca lugawiya taasi. Bidcada lugawiga waa waxa adduunka lagu soo kordhiyo. Mar hadduuna waxaanay sharciga ka hor imanaynin, wuu bannaan yahay. Shareecada unbaa lagu hagayaa horumarka adduunyada laga samaynayo, waana laynoo fasaxay taa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa diinta Ilaahay oo waxaan ka mid ahayn lagu soo kordhiyo, waa dalaala dhammaanteed, waa baadinimo. Wuxuu nabigeenni baa yidhi fa inna kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadinimo weeye. Dalaalo dhammaantiina dee naar baa lagu galaya. Marka waxa weeyaan bidcadana qofku goorta uu mubtadic noqonaya, dee mubtadic ama qofka mubtadic lagu sheegayo waa marka uu sunno nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo saxiix ahoo sariixa marka uu khilaafadee ayuu noqonaya qofku maxay? Mubtadic. Mubtadic markaabuu noqonaya. Laakiin inaad adigu hawadaada qofka ku bidcaysa ma noqonayso. Iminka waxyaabaha soo kordhay arrinta bidcada iyo arrinta takfiirka iyo gaalaysiinta, waxaad moodaa dad inay gacanta ugu jirto, shaabado dad iska haystaan weeyaan. Qaarna waxay haystaan shaabadaha dadka ay ku gaaleeyaan oo iyagaa saarsaaraya, hawadooday ku gaalaysiinayaan. Qaarna kuwa lagu tabdiiciyey haystaan, iyagaas koy doonaanna ku bidcaynaya koy doonaanna. Halkay diinta Ilaahay kaga jirtaa in la yidhahdo hebel hebel buu salaamay, hebel hebel buu salaamay? Marka maxaa la odhanayaa? Waa gaaluu gaaloobay mar hadduu hebelba salaamay. Ama waa maxay? Waa mubtadic, shaah buu la cabbay. Soo ma arkaysid? Shaah bay wada cabbeen, isagoo la hadhadlayaa la arkay. Waxaase goormuu diinta Ilaahay au ka mid noqday in qof lagu xukmiyo gaalnimo ama lagu xukmiyo bidco inuu qof salaamay keliya? Oo gaal sooma salaami kartid, gaal gaal oon biyo ismarin. Lana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baanad odhanayn, laakiin si kale waad u salaami kartaa gaalka. Sow lama hadli kartid gaal? Gaal gaalaad la hadli kartaa. Qof muslima oo weliba laga yaabaa inuu yahay qof diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay ku howlan, in la yidhaahdo waxa weeyaan waa bidci, dee waxay u baahan tahay waxaan wax lagu tabdiicinayay usuul buu leeyahay. Goorta uu qofku noqonayo mubtadic, dawaabid bay bidcadu leedahay. Qofku marka uu galo uu noqonayo mubtadic, takfiirkuna dawaabid buu leeyahay iyo shuruuduu leeyahay. Wax qof kastaba iska haysta maaha. Haddii laakiin qofku idhaahdo haddii aniga lay khilaafo waxa iga la qaadan waayey, waxa aniga khilaafaaba waa gaal.
Ama waxa aniga ay khilaafaaba waa mubtadica. Taasi waa wax kala dee, isaga laftiisa qofka mubtadica, waana calaamaadka firaqu daalla ay leeyihiin. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Marka waxaa loo eegayaa qofkan maxaa lagu tabdiicinaya, maxaa lagu tabdiicinaya qofkan, maxaa lagu takfiirinaya, maxaa lagu gaalaysiinaya. Waa inay dee waxaad noqoto. Culimada iyo dadka ahlulcilmiga ayaa eegaya dee wax qofkan ma lagu tabdiicin karaa arrintan oo ahlulbidac ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Bidcadu se intay la eg tahay, ma bidca mukafira, ma bidco qofka uu ku gaaloobaya, mise waa bidco mufasiqa oo qofka faasiqaynaysa oo faasiq ka dhigaysa? Waa hagaag. Istilaaxa bidca isagoona qofku garanayn ba waxaa laga yaabaa inuu wax iska tabdiiciyo. Intaas baan ku daynaynaa insha Allah.